Deeqdan ayaa hay-adda Hormuud Telecom Foundation waxa ay maanta u qaybisay ilaa 10,000 oo qoys oo ka mid ah qoysaska barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka kiiloomitir 13. Qaybinta deeqdan ayaa waxay hordhac u tahay barnaamijka taakulaynta dadka danta yar ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay caawinaada u sameyso hay-adda Hormuud Telecom Foundation. Sidoo kale hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa deeqdan waxa ay ugu talagashay in ay ka faa'iidaystaan dadka nugul ee aan awoodin in ay helaan waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha. Qaar ka mid ah dadka la siiyey deeqdan oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahadceliyey madaxda ugu sarreysa hay-adda Hormuud, iyagoo sheegay in qaybinta deeqdan lagu soo beegay xilligii ay u baahnaayeen, maadaama ay ku jiraan diyaargarowga fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan oo fooda nagu soo haysa. Cabdulaahi Nuur Cismaan, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, ayaa warbaahinta u sheegay in barnaamijkan uu daahfur u yahay deeq noocan oo kale ah oo maalmaha soo aadan la siin doono dadka u baahan gargaarka.
Maanta waxaan bilaabi doonaa barnaamij aan ugu talagalnay inaan ku taageerno inta nugul ee ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, taas oo aan gargaar ama kaalmo aan ku gaarsiin doono 10,000 oo ka mid ah barakacyaasha ku nool magaalada tan Muqdisho, gaar ahaan kilomitir 13. Barnaamijkan maanta halkan ka socda waxa uu u yahay daafur barnaamij socon doona maalmaha soo socda oo aan kaalmo ay gargaar ku gaarsiin doono inta nugul ee bulshadeenna ka mid ah. Maanta waxaan ku bilaabna barakacyaasha, kadibna waxaa xigi doona qeybaha kale ee bulshada. Barnaamij wuxuu yeelan doonaa dhowr qaybood iyo dhowr weji haddii Allah awoodda leh uu saamaxo, ayadoo aan ognahay hadda in lagu jiro marxalad adag iyo xaalad culus, maadaama uu dalka uu ka jiro xanuun baahsan kaasoo saameyn ku yeeshay noloshii iyo dhaqdhaqaaqa dadka Soomaaliyeed. Ayaa shirkadda Hormuud Telecom waxa ay mar walba ay u taagnayd una taagan tahay sidii ay u kaalmayn lahayd mar walba ee bulshadeenna Soomaaliyeed inta u baahan in la taageero.
Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation waxa uu sheegay in kaalmooyinka noocana ay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed in ay si weyn ugu faa'iidaystaan gudashada fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan.
Marka sidaa daraaddeed dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, maadaama ay soo gashay bishii barakeysneed ee Ramadaan, waa bishii sadaqada, bishii Qur'aanka, inay u istaagaan iskaalmaynta iyo in gacan la siiyo dhammaan mataqaanaa inta u baahan in la caawiyo ee ka mid ah bulshadeenna. Ganacsatada Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan ugu baaqaynaa inay doorkoodii shariifka ahaa ay runtii ay qaataan, kaalmo iyo gargaarna ay la garab istaagaan dadkeena Soomaaliyeed, maadaama ay jirto dad badan oo shaqooyinkii ka istaagay xanuunkan soo kordhay darteed. Midda kale waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay fariimaha iyo talooyinka caafimaad oo ay bixinayaan dhakhaatiirtu ay raacaan, maadaama xanuunkan aan loo haynin daawo, laakiin daawadiisa ugu muhiimsan ay tahay ka hortag iyo in la qaato talooyinka caafimaadka. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu xanuunkan ka dulqaado dhammaan caalamka, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya, Ilaahayna uu mataqaanaa uu sakhiro.
Sanad weliba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa sidan oo kale hay-adda Hormuud Foundation waxa ay caawinaad u sameysaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan gobolada dalkeena oo Soomaaliya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.